Caalamiin, mar haddaan lagu soo oran gabadhii aan kala tagnaa gabar ka dhashay, tolobaadda ay ku soo socotaa ilaa odaa. Maalin waxaan arkayay nin video kale, ninkii gabadhii walaashay ahaa furay, gurigiisaa tegi jiray, waxbaa ka cuni jiray, kaygu iman jiray, suuqaa isu raaci jiray, kubadba soo dheeli jiray. War dhaqankaasi dhaqankii gobta.
Shiine Culey oo u soo jawaabay CK, jawaab iyo weliba reaction wada socda ayuu bixiyey Shiine. Dagaalkii baraha bulshada ka soconayay oo sii xoogaystay, wejiyo cusubna yeelanaya. Liil Baliila waxa uu sheegayaa inaysan fari ka qodnayn heesihiisii raabka ahaa ee uu ku karbaashi jiray dadka, kuwo cusubna uu soo qaadi doono. Daahir Calawsowna waxa uu si dadban ugu jawaabay Ilkacase Qays. Dagaalkii baraha bulshada ka soconayay oo sii xoogaysanaya iyo guruubyo badan oo kusoo biiraya. Warbixinteen ayaan ku falaqayn doonaa sida baraha bulshada la iskugu jawaabayo. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena YouTube-ka, subscribe saar, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. Dagaalkii ka soconaya baraha bulshada ee iskugu soo jawaabayeen fanaaniinta iyo weliba dadka caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasoo ay ugu horeeyaan fanaaniinta ku caanbaxay dhinaca heesaha raabka iyo weliba dadka caanka baraha bulshada ka, ayaa waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa sii yeelanayaa weji cusub, kaas oo ay kusoo biirayaan maalinba maalinta ka dambeysa dad cusub. Baraha bulshada ayaa waxaa ka soconaya guruubyo kala duwan, kuwaasoo isku caynaya, heese kala duwan ay isu soo qaadaya, oo ay ugu horeeyaan fanaaniinta ku caanbaxay dhinaca raabka, oo ay ugu horeeyaan Ilkacase Qays, Liil Baliil iyo weliba King CK, kuwaasoo baraha bulshada si weyn iskugu soo jawaabaya. Shiine Culey ayaa markii ugu horreysay u soo jawaabay King CK, isagoo jawaab iyo weliba reaction waa socda ka bixiyey hees uu Ilka Case kusoo karbaashay King CK iyo weliba Liil Baliil. Waxa uu sheegay Shiine Culey in heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays in ay tahay hees la yaab leh, taasoo uu ku karbaashay CK. Waxa uu sheegay in heestaasi aan la dhihi karin hees keliya oo ay mudan tahay in lagu karbaasho heeso kale King CK, sida uu sheegay Shiine Culey oo reaction ka bixinayay heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays, fanaanka ku caanbaxay dhinaca heesaha raabka. Waxa uu sheegay heestaasi oo gabdha Soomaaliyeed uu ku difaaciyey, kuwo kalena uu uga digayay inuusan mar dambe caayin CK. Ayaa waxa uu sheegay Ilkacase Qays inaan loo baahnayn hees kale haddii uu mar dambe soo qaado ama gabdhaha Soomaaliyeed u aflagaadeeyo, inuu heese badan kusoo karbaashi doono. Ilkacase Qays oo soo fadhiistay baraha bulshada ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed markasta uu taagan yahay, isaga oo sheegay in gabdhaha shanta Soomaaliyeed ku dhaqan uu difaacayo. Waxa uu ku daray Ilkacase Qays in mar dambe haddii CK heese uu soo qaado ama gabdha Soomaaliyeed u aflagaadeeyo, in uu usoo qaadi doono heese badan oo karbaasha, sida uu sheegay Ilkacase Qays oo soo fadhiistay baraha bulshada. Shiine Culey ayaa waxa uu sheegay in King CK uu markasta wada, buu yidhi, dood abuur, isaga oo sheegay in isaga baraha bulshada hadda waxyaalaha ka socda Shiine Culey ka ahaantiisa uu abuuray. Shiine oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in hambalyadii uu soo diray CK ee ahayd inuu u hambalyeynayo gabadha Manaal Beeldaaje in isaguba dadka ugu soo horreeyey, isagoo tusaale usoo qaatay odhaahdii caanbaxday ee baraha bulshada uu ku shaaciyey Shiine Culey, taasoo ahayd "Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa", taasoo baraha bulshada si weyn loogu shaaciyey. Waxa uu sheegay Shiine Culey in odhaahdaasi isagu baraha bulshada uu keenay ee uu yimi ay aada uga saameyn badnayd maalmahanba baraha bulshada waxyaalihii ka soconayay. "Hadalka kaliya ee aan dhaho CK ayaa waxa uu ka qiimo badan yahay 10 hadal oo ama 10 reaction uu soo bixiyay CK," ayuu yihi Shiine Culey oo sii wata reactionadii jawaabta uu siinayo CK. CK iyo weliba Shiine Culey ayaa waxaa dagaalkoodu soo bilowday mar hore, kadib markii gabadhii ay kala tageen CK ee Manaal Beeldaaje, haddana Shiine Culey xaaskiisa ah ee Shiine Culey baraha bulshada uu keenay, taasoo siyaabo kala duwan dad badan ay uga falceliyeen sanadihii iyo baryihii ugu. Shiine Culey iyo CK ayaa marar badan isu soo fadhiistay baraha bulshada, iyaga oo midba midka kale uu weerarayo. CK waxaa lagu eedeeyey ama dad badan ay ku eedeeyeen in uu gabadha uu u hambalyeeyey ee Manaal Beeldaaje ee gabadha u dhalatay, in haddiiba uu hambalyeynayo labadooda mar uu wada hambaliyeeyo. Labadii qof ee ay u dhalatay gabadhu ayuu midna ka tegay, midna u hambaliyey, ayay leeyihiin dadka baraha bulshada ka bixinaya reactionka, isagoo uga mudnayd baa layidhi in labadoodaba hal mar uu wada hambaliyeeyo oo uu ka raaco dhinaca wanaagga. Liil Baliila waxa uu leeyahay heesahagii raabka ahaa far kama qodna, mar labaad ayaan soo rogaal celin doonaa, isagoo ooba sheegaya inaysan far ka qodnayn, dad badanna uu ku karbaashi doono. Liil Baliil ayaa waxa uu sheegay in maalmahan soo socda uu soo qaadi doono heese la yaab leh, isaga oo sheegay heesihii horay ugu karbaashay gabdhaha kuwa ka daran uu soo wado, dad badanna ugu jawaabi doono. Liil Baliil oo soo fadhiistay baraha bulshada ama barta TikTok live ka soo galay ayaa waxa uu sheegay in aysan far ka qodnayn, maalmaha inagu soo aadanna hees la yaab leh uu soo qaadi doono, heestii caanbaxday ee gabdhaha Soomaaliyeed ee uu ku ceynayey, taasoo gabdha Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ka ah uu la yimi Liil Baliil.
Taasoo isagii CK ay qaadayeen heesta inta ugu badanna uu lahaa Liil Baliil, ayaa waxaa ku jirtay in gabdha Soomaaliyeed aada ugu aflagadanayo baraha bulshada caanka ah, taasoo ay ugu horeyso Miss World Fartuun Balbalaar iyo gabadh lagu magacaabo Marish, taas oo social media caanka ah. Waxa uu sheegay inay safaro ka qodnayn saacadaha inagu soo aadan iyo maalmaha soo socdana uu la imaan doono hees la yaab leh oo raaba, isaga oo sheegay inuu ku karbaashi doono dad badan.
Heesi lagu baaba'ay aawe, dhaawacyaasha badan lagu kala qaatay yaa heesi dhaawacyaasha badan lagu.
Calasow ayaa isaguna waxa uu si dadban ugu soo jawaabay Ilkacase Qays. Daahir Calasow oo reaction ka bixinayay heestii uu soo qaaday Ilka Case ama reaction ka bixinayay King CK oo aad ugu jawaabayay Ilkacase Qays, ayaa waxa uu Daahir Calasow sheegay in Ilkacase Qays inuusan dad ku caayin ama dad ku aflagaadayn gabadh ay kala tageen oo waxba u dhali weyday. Calasow ayaa waxa uu bixiyey su'aalo badan oo duurxula, isaga oo Ilkacase Qays ku eedeeyey inuu iska soo galo dadka heesaha uu qaadayana uusan ka fiirsan. Waxa uu dul istaagay heestii caanbaxday ee garoonka Stadium, isaga oo sheegay in Ilka lugaha la gelayo. Waxa uuna sheegay Daahir Calasow in Ilkacase Qays marnaba uusan ka fiirsan ereyada uu ku hadlayo ama uu baraha bulshada keeno waxyaalo aan loo baahnayn.
Ka qaldanaya wararku sheegayaan. Warbaahintuna waxa ay faafinaysaa ay leedahay King CK ayaa si weyn isaga difaacay weerarkii uu ka soo qaaday Ilkacase Qalooc.
Waxa uu sheegay inuu iska soo galo dad isdagaalaya isagoo. Daahir Calasow iyo weliba Ilkacase Qays ayaa waxaa u dhexeeya dagaal weyn oo soo jireena, kaasoo in dhoweydba haystay baraha bulshada. Waxaa Ilkacase Qays iyo weliba Daahir Calasow dagaalkoodu kadib markii Daahir Calasow ay baraha bulshada aada iskaga caayeen xaaska uu qabo Ilkacase Qays ee Niciba Joker, waxaana dagaalkaasoo muddo taagnaa weli aan xalkiisa laga gaarin. Haddana waxaa muuqanaysa inay iskugu soo jawaabayaan baraha bulshada. Dagaalka ka socday baraha bulshada maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yeelanaya weji cusub, iyada oo dad badan ay ku soo biirayaan dagaalka ka soconaya baraha bulshada ee dhinaca heesaha raabka la iskugu soo qaadayo iyo weliba dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo kala taageeraya fanaaniinta ku caanbaxay dhinaca raab.
Gabar baad waxaad ku tilmaamtay inay hoosteeda tahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan lagu soo oran gabadhii aan kala tagnaa gabar ka dhashay, tolobaadda igu soo socotaa. Ilaa odaa taa kaa magan gala.
Asoo raba inuu aniga igu socdo uuna igu caayo gabar aan kala tagnay, oo hadalka wuxuu u dhigay sidaan oo kale.
Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey maxay tahay hadda? Garoonka Conis wax weyn weeye.
Heesi lagu baaba'ay aawe, dhaawacyaasha badan lagu kala qaatay yaa heesi dhaawacyaasha badan lagu kala.
Adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay, ilaa haddana gool ma dhalin.
Waxaan arkayay nin video kale, ninkii gabadhii walaashay ahaa furay, gurigiisaa tegi jiray, waxbaa ka cuni jiray, kaygu iman jiray, suuqaa isu raaci jiray, kubadba soo dheeli jiray. War dhaqankaasi dhaqankii gobta maa malaha jabiyana taasuu arkay dhaqankii gobta kaasi ma.